بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، أما بعد. أم سلمة أم المؤمنين رضي الله عنها تقول: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ما من عبد تصيبه مصيبة فيقول: إنا لله وإنا إليه راجعون، اللهم أجرني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها، إلا أجره الله في مصيبته وأخلف له خيرا منها. قالت أم سلمة: فلما توفي أبو سلمة رضي الله عنه قلت كما أمرني رسول الله صلى الله عليه وسلم، فأخلف الله لي خيرا منه رسول الله صلى الله عليه وسلم. أحبتي في العقيدة, walaalayaal, aan xadiidkan dhegaysano iyo ducada qiimaha badan ee xadiidkan ay ku dhex jirto. Nabiga calayhi salatu slam wuxuu dhahay: addoon ma jirto, maa min cabdin, addoon ma jiro oo ilaa haddii addoonkaas dhib iyo dhibaato iyo maxaa la yihahdaa musiiba ay gaarto, ay taabato, kadibna oo dhaha innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, kadibna ducadan akhrista: allaahumma ajirnii, Ilaahay ajri iga sii, fii musiibatii, musiibadan igu dhacday oo i taawatay, i gaartay, Ilaahay ajri iga sii, wakhluf lii khayran minhu, wax ka khayr badanna Ilaahay igu bedel. Markaasuu nabigu wuxuu dhahay calayhi salaatu salaam, hadduu sidaas dhaho, ilaa ajrahu allahu fii musiibatihi, ilaa qofkaas musiibadaas uu ku dhacay Ilaah subxaana wa tacaala ajri xasanaad ayuu ka siiyaa, wa akhlafa lahu khayran minha, wax ka khayr badanna wuu ugu bedelaa. Haddii qof jecesha uu kaa dhinto, ama xaaskaaga ay dhimato, ama ninkaaga sidoo kale uu kaa geeriyoodo, haddaad ducadan akhrisid, Ilaah subxaana wa tacaala qofkaas kaa tegay qof ka khayr badan ayuu Ilaah subxana wa tacala kugu bedeli doonaa. Haddii shay ay tahayna aad u baahneed aad weydo, waxaa laga yaabaa wax ka khayr badan Ilaah subxaana wa tacaala uu kugu bedelo. Markaasuu Umu Salama radi Allahu canha waxay dhahday, waxay tidhi: falamaa tuwafii Abu Salama, yacni ninkeeda markii ay ka dhimatay, yani Abu Salama markuu geeriyooday, Abu Salama wuxuu qabay Umu Salama uu qabay. Idan markay yani Abu Salama uu dhintay, markaasay yani waxay dhahday: qof ka khayr badan ilama ahan inaan heli doono, yani ma heli doono qof Abu Salama ka khayr badan oo ka wanaagsan ma heli doono, sidaasay dhihi jirtay. Markaasuu nabiga calayhi salatu slam ducadan uu baray, wuxuu ku dhahay: may, sidaas ha dhehene ee ducadan akhri, Ilaah subxana wa tacala qof ka khayr badan ayuu kugu bedeli doonaa. Markaasay marka ducadan ay akhrisay. Markay ducadan ay akhrisatay kadib, maxaa loogu bedelay? Ninkeeda hore waxaa loogu bedelay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ummulmu'miniin ay sidaas ku noqotay. Idan axibatii fi lcaqiida, ducadan qiimaha badan wanaagsan aan ku celcelino, xifdino, aan akhrino markii xilligii yani dhibaato ama musiiba ayna gaarto, ayna taabato, aynagu dhacdo, aan ducadan akhrino. Nabiga wuxuu leh calayhi salatu wasalaam, qofka addoonka haddii dhibaato ama ay soo gaarto, dhib ama musiibo, kadibna oo dhaho inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, kadib haddaad ducadan aad akhrisato, aad dhahdo: allaahuma ajirnii fii musiibatii wakhluf lii khayran minha, allaahuma ajirnii fii musiibatii wakhluf lii khayran minha, intaan haddaad ku celceliso, Ilaah subxana wa tacaala faraj iyo maxaa la yidhahdaa iyo meel aadan ka filinaynin ayuu Ilaah subxana wa tacaala faraj uu ku furi doonaa. Qofkan aad weysayna qof ka khayr badan uu Ilah kuu bedeli doonaa. Ducadan, walaalayaal, ee qiimaha badan aan sheergareyno, aan gaarsiino dad badan si ay ugu faa'iidaystaan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.